Wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waraysi gaara siinayey telefishinka Star ayaa markii ugu horreysay waxaanu wax ka weydiinay inuu ku qanacsan yahay xilka safiirnimo ee loo magacaabay ee dalkaasi Itoobiya, oo saxaafadda qaarkeed qorayay inuu xilkaasi isla ka muujiyey xukuumaddana ay ku kala fogaadeen. Cali Maxamed Waran Cadde oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa yidhi:
Anigu dee runtii nin xanaaqa mayhiyo, weligiiba dee wasiirna waana dhici jiray, waana soo bixi jiray. Marka waxaan waa calaf, maaha wax qof binaadir ku shaqo leeyahay. Marka Ilaahay dee uguma cadhoon kartid, yani waxaan wax maxfuudka ay ku qoran looxul maxfuudka. Marka hadday dowladdan tahay iyo hadday mid hore tahay iyo haddii maanta booskan joogay tahayba, waxaan wax Ilahay ka qoran, maaha wax qof loogu cadhoon karo. Laakiin dee dalkayga iyo dadkaygaba iyo muxuu ahay dowladdeydaba waan la shaqaynayaa. Marka wax cadho oo jira haba yaraatee ma jirto.
Dhinaca kale, Cali Maxamed Waran Cadde oon wax ka weydiinay inuu haatan ka mid yahay xisbiga Kulmiye maadaama oo xilkii wasiirnimo laga qaaday, wuxuu ku jawaabay:
De horta anigu waxaan la shaqeeyaa dowlad baan la shaqeeya, madaxweynehaan la shaqeeya oo qarankaan u shaqeeya. Dowladduna xisbigay ka soo jeedaa, marka xisbigay dee dowladdu waa isku mid. Marka halkaa waxa laga qoqdaa inaanay jirin baan u malaynaya.
Sidoo kale Muster Waran Cadde waxaanu wax ka weydiinay khilaafaadka inta badan soo kala dhex gala xisbiyada Somaliland u kala jebiya garabyada.
Arrimahaas waa arrimo foolxun, waa arrimo khariban, waa arrimo ka fog wixii aynu u samaysanay axsaabta. Runtii saddex xisbi oo keliya baynu leenahay. Waxaynu saddexdaa xisbi ugu soo koobnay inaan dadkanu kala falqamin oo aan qabyaalad iyo gobolaysi midna loo kala bixin, ee saddexdaa xisbi lagu khasbanaado oo ninka iyo xaaskiisa iyo labada walaale ay kala geli karaan, oo mabda iyo waxay aaminsan yihiin iyo qof ay barnaamijkiisa ama xisbi la dhacsan yahay raacaan. Laakiin waxaynu diidnay waxaa wax ka badan. Xataa waxaa la diiday nin muxuu ahaaye independent candidate, waanaabay soo sharaxi lahaa maanta hadduu jiro independent candidate, muxuu ahaye independent candidate. Laakiin waxaa loo diiday inaan tafaraaro ku iman shacabkeena, oonu qabyaaladda ka ilaalino, oonu gobolaysiga ka ilaalino. Marka iminkana waxaynu u baahan nahay ragga madaxda ka ah axsaabta iyo kaadirka axsaabtuba inay ku sifoobaan ama ay noqdaan dad xilkasa oo muxuu ahaayey ku heshiiyey xisbiyadooda, oo aan isqabqabsanin, oo wax isu haneeya, oo muxuu ahaayey si muxuu ahaye shacabka ay u helaan meel ay ku hirtaan. Laakiin haddii masaajidka laga soo qayliyo, haddii axsaabta laga soo qayliyo, dee shacabkina iyo jab baa ku dhacayo, xataa cid ay doortaanba inaanay garan baa laga yaaba. Marka waxaan ugu baaqayaa ragga axsaabta madaxda ka ah iyo kaadirka ku jiraba inay isku ilaaliyaan dadka ku jira maxaa xisbiyada. Xisbiyadana dhor waayo waa hanti qaranaynu leenahay. Iminka dhowr iyo 20 sanaynu soo dhisaynay, marka inay naga burburaan looma baahnaa.
Ugu dambayntiina wuxuu Waran Cadde ka hadlay abaaraha xooggan ee dalka ka jira, isagoo baaqyo kala duwan diray.
Abaar aad iyo aad u adag oo runtii dhibkeeda leh, waayo dalka badankiisii way ka dilaacday. Waxaana muuqataa in muxuu ahaayey saddexdii biloodee jiilaalka iyo saddexdii biloodee dayrtu inay israaceen, oo 6 biloodoo muxuu ahaayey abaara uu isugu baxay. Xoolihiina runtii aad iyo aad bay u liitaan. Waxaana muuqata xooluhu inay le'anayaan haddaan Ilaahay ka soo gaadhin. Horta marka hore Ilaahay baynu uga baryay Ilaahay raxmaadkiisa uu u shubo, waayo makhluuqiisa isagaa muxuu ahaayey u naxariis badan, isagaana wax deeqsiin kara. Innaga waxa laynaga doonayaa waxa weeye sida iminkaba muuqata inaynu isu damqanno, laysu arxamo. Waayo dadkaasu haddii boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaa 70 inay dadkeen reermi yihiin, haddii 70%kaasu ay shaqo beelaan xoolaha ku noolaa, cidhiidhi magaalo iyo mid dhaqaale ayaa inagu iman kara.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.